Dhoodanow, marna lagama dhargo gabayadaada dheerdheer oo ah kuwa iyaku ruuxii dhegaysanaya uu la dhaliilo. Hase yeeshee waxaan jecelahay markana inaad dhankii jacaylka aad u yaro jalleecdo ood iga maqashiiso gabayadii faraha badnayd eed adigu tirisay dhanka jacaylka iyo caashiqa heerka aad ka gaartay gabaytiriskiisa.
Haa, gabaygaasaa doonaysaa miya xagga jacaylka? Wararta anigu niyow ileen waan jeclaadaye, gabadh baan jeclahay oo ay jecel mana jeclaadeene, haddii ay i jeclaatana ma raba inaan jeclaadaaye, ninka ay jeclaatana la waa inuu jeclaadaaye, kii aan jeclayn waa iyadu inay jeclaataaye, jacaylkayga iyo keedu waa laba jeclaanoode baa ma garan. Gabadh jinaha dhudhuuban waa inaan jeclaadaaye, tunaasoo janjeedhaana waa inaan jeclaadaaye, midii jeer lamoodoo dhan waa inaan jeclaadaaye, garoobta isoo jiidha waa inaan jeclaadaaye, Islaam baradha jiidaysa waa inaan jeclaadaaye, duqdii jaadka gadanaysay waa inaan jeclaadaaye, habar jenya buurbuuran waa inaan jeclaadaaye. Wadaadanse jeclaadee dharaar macawista isiisay gurigeeda waagaan tegay shaaha ii karisay hasaawaheedii kolkuu sooba maran waayey feedhka iyo tantoomada sideer uguma bobeena kolkay qaadi siin weyday baa mawdku ka adeegay. Sow haddamaad garan, kolkay qaadi siin weyday yaa mawdku ka adeegay. Ninkii dumar jeclaadaase waa yara ammaantaaye, adna waxaaban kuusoo fakeray hadalla dhaadheere midabka iyo quruxdaadan aan yare hefaalayna gabadh yahay, casaantaadu waa dhuxulo maygaaga, afkaagana madowgiisu waa nuuradoo kale, sidaa aawadeed baan jacaylkuugu soo kacayaba. Ma garat, sidaa aawadeed yaan jacayl kuugu soo kacayo, guurna waaban kaa doonayaa sidii dharaartiye, timahaygu sidaa ay yihiin eed cirada moodo duqnimiya gabow maaha oo wayska dhalankayo, adiguna carruur baa tihiyo sida dhallaankiiyo isku qayrna waa nahay, anuun baa labagu kaa weyne sanadkii daraawiishtii baan dhooci lahayn. Ma garat, sanadkii daraawiishtii yaan dhooci la'ahayne, dhallinyaro inaan nahay dadkuba waa ogsoon yahay, inan iyo barbaar baan nahaye waan la garanaynin raggaa kalaba juuq ha u odhan aniga mooyaane, kii kula hadlana waa inaan feer ka badiyaa. Yaa haddii layga kaa dhaco waxbaan sahayan doonaayo, dameer dhagaxa waa inaan gurto qaylo kiciyaayo, naagtana ka iga qaada waa inaan ka dhuuntahay. Ninuu ciilafaha buuxiyo dibinta ruugayo oo luqunta hogaamiyo gegi xariiqaya hadduu kii xumaanta ku falay weliba maagmaago sidii laba digaag sow ilkaha laysku cuni maayo. Ma garat, sidii laba digaag sow ilkaha laysku cuni maayo, macsilo kol keliya u dhiman suu isleeyahay qac kasii mid buu odhan berri baa toobadkeen noqone, haddana way la sii jiidan oo lana fogaataye. Musuq maasuq ruuxii bartana waa sidoo kale, qof haddii mas-uul laga dhigto daacad lagu dhaasho dadka inuu xaqooda u simaan laga filaayaaye, waa inuu dadaalka u bartaa sida xaqiiqda. Shir xumaata inuu suubiyaa waa nasiib xume ee kolka uu sidaa yeeliyo horumar diidayo cidi kuma maqlaysuu yidha, waase la arkaayo abaalkiisa weeyaan inaan tiir ku xidhanayo oon madaxa kaga tooganaa 100 rasaasoode. Heedh, haddii laba jawaano carraa dhabarka loo saaro oo wiishka lagu qaado oo samada loo tuuro isaga isu geystay muxuu tawradda u sheegay? Soo haddamaad kara, soo haddamaad kara, isaga isu geystay muxuu tawradda u sheegay? Wargabayga caashaqna ilan wuu yahay, jacaylla wuu yahay, waxba. Soo haddamaadka waxaa yidhi qofkii faraha taagtaagoo weliba buuqayo oo keligii sheekaysto oo meel cidlaha jooga, isaga meeshii bugtiya hawlihiisaba kol hadduu faqayana ma jiro ruuxu tegaya, isaga iyo harhkiisa murmay ayaa la talin doona. Soo haddana maadka haddana uurminshaar qabiilnimo dhis iyo xaasidku iyo tuugu barya waxay nastaan oo cabaar dibadda joogaan ba nin walaalkii doondoonayaa dhuuman kari waaye, dhuuman kari waaye. Kolkii qoorta laga soo xidhay koodka la hortaago, kolkaasuu yidhaahdaa ninkiiba aniga mahayna intay goori goor tahay isaga yaa la talin doona. Reerkeedase naagtii u daran waa la furayaa, ninuu webi la tegay oon ma dilin waana la hubaaye, badowdaba ilbaxa way rabaan wayna garanayna, ruuxii xanaaqaaba waa geesa dheer yahaye, awliya cadhootaa ninun baylaad ku kicisaa. Ma gar badda riinjiye baa u daran hawlaad qabataay, xisaabtana dabayshood qortaad kugu faraweyne. Nin sigaar caba wuxuu yidhi anigu waan dayna, kolkuu dhammaysto haddana laba midh doontaay. Soo haddamaadka gabadhaad jeclayd oo haddana gaadhi kula fuushay uu dhinaca kaa soo fadhiyo ruuxay garanayso amaad guri kusoo doonato lana ciyaarayso, hooyadeedna ay joogto oo weliba soo jeedo.
Adiga iyo inantaasi waad kala xishootaan. Soo hadamaad gar, adiga iyo inantaasi waad kala xishootaan. Soo hadamaad gar. Afrikaanna waa lagu saliiday dunida qaarkeeda, haddii ay sawaariikh tuntaan cidima maagteene. Iya dhulkiisa lagaba guriyo cirkaa loo tartamaya, xidigaha dushooda haddaba la isku haystaaye. Aboolayaashu waa waxa qarribay dunidii fiicnayde. Suuqa kolkii aad u degtaba buuq haddaad maqasho, dayaxay tageen iyo ma tegin wananku weeyaan. Wadaadadii jaboodiyo casrigu waa isdilayaan, ilkihii rag laga daadiyey galabta sheegeene. Yuri Gagarin baa la yimid hawshan oo idile, isagaa wareerkaaba baday dunidii fiicnayd. Awal waa la wada diyi jiray oo la beensaday, haddun bay xaqiiqeynayaan, waana la hubaay. Ama stromba waa kii dayaxa ciid ka soo raraya, Luniya Abolana dhigay calaamadoodii. Haddayna inana boodinoo meel ka sii dayan, Afrikaanku baashu laha waa la degaya. Nin seexdaa siciid dibi dhaliyo horeba loo sheegi orgi fuulaya iyo qabaal mii ka dhiganaad. Toddobaadkan waa inaa haddaba samada aadnaayaba.